Cadceedi hadhaa amase cawo daran habeennimo osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeennimo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood nagala socotaan. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan ood hadahan oo kale uga barateen Rediyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan qodobo ay ka mid yihiin: si aynu u noqonno bulsho waxtar leh, maxaa laynooga baahan yahay? Talooyin guud oo ay dhakhtarradu sheegeen inay wax ka tari doonaan ka hortagga caabuqa koronafirus. Habdhaqanka iyo isfahamka shinnida. Aasaasaha shabakadda Wikibidiya oo sameeyey mar kale shabakad kale oo xogta iyo macluumaadka la hubo la isku dhaafsanayo. Jamhuuriyad ka kooban 6300 oo jasiiradood. Dhankii maqalka suugaanta ayaan dhegaystayaal ka maqnaan doonin barnaamijkeennan Subax Wanaagsan. Aynu soo qabanno qodobka koowaad iyo barnaamijkeennan Subax Wanaagsan. Dhegaystayaal, si aynu u noqonno bulsho waxtar leh, maxaa laynooga baahan yahay? Se muxuu yahay qaar ka mid ah waajibka ina saaran? Xubintaasna waxaa inoo haya Saleebaan Cali Xuseen oo inoo faahfaahin doonaa.
Waxaa laga wariyey saxaabigii Abu Hureyre inuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam yidhi xadiiskan: ha isxaasidina, ha isku eriyina iibka badeecadda si sicirka loo kordhiyo ama loo dhimo. Ha isku cadhoonina, dhabarka ha isu jeedinina, badeecad qof baayacayo ha baayicina. Noqda addoommo Ilaahay oo walaala ah. Qofka muslimkaahi ma dulmiyo muslimka kale, ma hoojiyo, ma beeniyo, ma quudhsado, ma xaqiro oo ma yaso. Alla kacabsigu waa halkan, isagoo gacanta saaray laabtiisa saddex jeer. Waxaa shar ugu filan qofka in uu quudhsado ama yaso walaalkiisa muslimka ah. Qof kasta oo muslim ah waxaa ka xaaraan ah dhiigga qofka muslimka ah, xoolihiisa iyo sharaftiisa. Waxaana wariyey xadiiska Muslim. Waxaanu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam inagu boorinayaan muslimnimada dhabta ah iyo inay dadka muslimiinta yihiin dad walaala ah oo iskaalmeeya oo aan isxaqirin, si bulshadu noqoto bulsho anfaceedu mid waxtar leh u noqdo oo aakhiriya adduunba wax ugu taro.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaas waxaa ku dhan xubintaasi ka hadlaysay sidii aynu u noqon lahayn bulsho waxtar leh. Waxaa laynooga baahan yahay waa qayb ka mid ah waajibaadka ina saaran ee laynooga baahan yahay. Rediyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan ayaad kala socoteen. Saleebaan Cali Xuseen ayaa inala socodsiinayay qormadaasi. Aynu hore ugu sii socono dhegaystayaal qodobada kala duwan ama qormooyinka kala duwan ee aanu idinku tala galnay subaxnimadan saaka, gaar ahaan barnaamijkeennan Subax Wanaagsan. Talooyin guud oo ay dhakhtarradu sheegeen in ay wax ka tari doonaan ka hortagga caabuqa koronafirus. Waa kan mar kale Saleebaan Cali Xuseen oo amuurtaasi mar kale inoo faahfaahin doonaa.
Adduunyada oo dhan waxaa hadheeyey cabsi weyn oo laga qabo faafitaanka xanuunka coronavirus oo si xawli ah ugu faafaya, khatar weynna ku haya nolosha aadamaha. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah in feejignaan dheeraad ah loo yeesho hababka ugu fiican ee looga hortegi karo cudurkan. Qormada waxaynu ku eegaynaa talooyin guud oo dhakhaatiirtu sheegeen in ay wax ka tarayaan ka hortagga xanuunkan. 1, labada gacmood si fiican oo joogto ah u maydh. 2, masaafad ugu yaraan 1 mitir ah u jirso qof kasta oo hindhisa ama qufac aad ku aragto. 3, ka dheerow taabashada wejiga, sanka iyo afka. Gacantu waxay mar kasta tahay halka ugu dhow ee caabuqa coronavirus gaadhayo. Sidaa awgeed taabashada sanka, afka ama indhaha iyo dheguhu waxay fursad u siinaysaa in uu jidhka gudaha u galo. 4, markaad hindhisayso ama qufacayso, waxaad afka iyo sanka ku dabooshaa tuwaal ama masar, kadibna tuur oo mar labaad ha isticmaalin. 5, haddii aad xanuun dareento, ha ka bixin gurigaaga. 6, haddii aad dareento xumad aad u daran ama qufac qallalan oo badan, Iyo haddii aad aragto neefta oo cidhiidhi ah, dhaqso u booqo goobta caafimaad ee kugu dhow. Waxaa sidoo kale jira oo ay tahay in muhiimadda la saaro goobaha shaqada. 1, si adag u raac talooyinka caafimaad ee laguu sheego. 2, caadayso in aad joogto gacmaha u dhaqdo. Iska jooji in aad qofka laabta laabta u saarto, in aad dhunkato ama aad gacanqaad ku salaanto. 4, joogto u nadiifi meelaha uu caabuqani ku noolaan karo ee taabashadeedu qasabka tahay. Waxaa ka mid ah gacanta, albaabada, qalabka joogitaanka shaqaalaha diiwaangeliya ee farta la saaro, badhamada korontada, biraha sallaanada hareerahooda ee la taageero iyo kombiyuutarada. Haddii qofka shaqaalaha ahi uu isku arko cuncun ama hindhiso, waa in si dhaqso ah ugu wargeliyo maamulaha shaqada, deg degna uu u tago goobta caafimaad ee ugu dhow. Suuqyada ayaa iyaguna ka mid ah. Ka dheerow seylada xoolaha nool lagu iibiyo. Haddii ay qasab tahay in aad tagtana, ku dadaal in aad afka iyo sankaba ku xidhato marada lagu daboolo. Ha taaban hilibka caydhin. Joogto u isticmaal dawooyinka gamcaha la mariyo ee dila bakteriyada. Dhegaystayaal, haddaba aynu eegno dugsiyada waxbarashada iyo sida looga hortegi karo caabuqa coronavirus. Maamulka dugsigu waa inuu subax walba hubiyo caafimaadka guud ee ardaydiisa. Haddii uu midkood uu arko calaamado hargab, cuncun, xumad ama qufac, waa in uu si dhaqso ah ugu diraa dhakhtarka dugsiga. Haddii aanu jirinoo gurigooda ku celiyaa, waalidkana la socodsiiyaa in si dhaqso ah dhakhtar loogu qaado. Waa in ardayda dugsiyada joogta loogu sameeyo wacyigelin caafimaad oo la xidhiidha caabuqa coronavirus. Waa in la xoojiyaa habdhiska difaaca jidhka ee ardayga, iyada oo waalidka lagu baraarujinayo hababka ugu fiicanay u mari karaan xoojinta habdhiska difaaca. Waa in la joojiyo meelaha ay ardaydu isugu wada imanayso, lagana ilaaliyo ardayga in uu tago meelaha cidhiidhiga ah. Waalidku waa inuu dugsiga ka joojiyo ilmihiisa haddii uu ku arko calaamadaha neefsiga, xumadda iyo calaamadaha hargabka, si looga hortago ilmaha xanuunka qaba si aanu u qaadsiin ardayda inteeda kale. Dhakhaatiirtu waxa ay waalidka kula talinayaan in ay carruurta u iibiyaan dawada jeermiska disha ee gamcaha la mariyo. Xabsiyada ayaa ka mid ah meelaha ugu khatarta badan faafitaanka guud ahaan cudurrada, gaar ahaan xanuunada qaaxada, aidiska iyo beerxanuunka. Waxa kale oo ay khatar u yihiin in uu si fudud ugu dhex faafo fayraska corona. Hay-adaha dowladda waxaa waajib ku ah in ay kor u qaadaan heerka caafimaad ee xabsiyada, oo ay ka mid tahay in kor loo qaado nadaafadda iyo in laga dheeraado in meel keliya la isugu soo ururiyo maxaabiis badan, iyo in qofka lagu arko calaamado hargab dhaqso looga dhex saaro maxaabiista. Cidhiidhiga qolalka xabsiga, hawada oo qolalka ku yaraata, huurka badan, nadaafaddarrada maxaabiista iyo qolka iyo biyaha ama cuntada oo aan nadaafadooda la hubin ayaa dhammaantood sababi kara caabuqa coronaviruska.
Weli halkaynu ka wada soconnaa, dhegaystayaal, waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaynu dhex mushaaxaynaa. Meel kasta ood naga maqlaysaan waxaanu idin leenahay subax wacan oo wanaagsan. Dhanka maqalka suugaanta ayaynu dhegaystayaal ku yarnasan doonaa. Mid ka mid a suugaantaan idinku talagalnay subaxnimadan saaka waa heesta halkudhigeedu yahay Gareexo iyo codka Allah u naxariistee Cumar Dhuule Cali.
Iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii wax garada la garwaaqsadaa. Waa nin gala abaalo gudi kara wanaago sama kugu gargaare. Waa nin gala abaalo gudi kara wanaago sama kugu gargaare. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gareexiyo adoon godob umalayn, adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gabban maayo aniguye adaan ku goleeye, Jacayl baa igubaye adna ii garow. Gabban maayo aniguye adaan ku guleeye, jacayl baa igubaye adna ii garow. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacma daalinaye. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacma daalinaye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Galad iyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad gorfaysaa geed lala tagaa. Gallad iyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad tagaa. Runta laga garaabaa layskuma gayaxao gees lagama eege. Runta laga garaabaa layskuma gayaxao gees lagama eege. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, ka goye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye.
Intaas waxaynagu dhan heesta halkudhegeedu ahaa Gareexo. Waxaynu ku wada dhegeysananay codkii Allah naxariisto Cumar Dhuule. Dhegeystayaal, aynu hore ugu soconna barnaamijkeena Subax Wanaagsan ood kala socotaan Raadiyo Hargeysa oo codka Jamhuuriyadda Somaliland. Habdhaqanka iyo isfahamka shinnida ayaynu markaan u iman doonaa. Waa qormada saddexaad iyo barnaamijkeennan Subax Wanaagsan.
Saynis yahano muddo baadhitaanno kala duwan ku sameynayey habnololeedka bulshooyinka shinnida ayaa ku guulaystay in ay wax ka fahmaan qaababka ay isku afgarato shinnidu, oo ah boqortooyo dhismaheeda iyo habnololeedkeeda ay aqoon badan ku dugan tahay. Daraasad ay sameeyeen xeeldheerayaal uu hor kacayey Roger Sketch oo ka tirsan qaybta cilmiga xasharaadka ee Jaamacadda Virginia ee dalka Maraykanka ayaa caddaysay in dhaqdhaqaaqa iyo habka ay shinnidu u dhaqdhaqaaqdaa uu yahay habka ay isku afgarato. Shinnida jaasaysa iyo ujeeddadeeda. Carl von Fisch oo ku xeel dheer cilmiga habdhaqanka xayawaanka, sannadkii 1973diina ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize qaybteeda caafimaadka, ayaa cilmi baadhis uu sameeyey ku ogaaday in jaasku uu yahay afka ay shinnidu isku fahanto. Muddada jaaskaas ay wadayso iyo xoogga ay ku wareegayso, xawaaraha wareegga ay samaynayso iyo jihada wareegga ayaa uu mid kasta xambaarsan yahay faham iyo macnin dhammaystiran. Tusaale ahaan, marka ay shinnidu doonayso cuntada, inta kale ee ku xeeranna ku baraarujinayso, waxa ay samaynaysaa wareeg dhinaca saacaddu u wareegto oo kale. Waase marka ay cuntadu ay taallo meel aan kooxda ka fogayn. Haddii se cuntadu ka dheer tahay, waxay u wareegtaa qaabka lambarka 8aad, taas oo dhammaan xubnuhu fahmaan in cuntada wakhtigeedii la joogo, goobta ay taallaana aanay ahayn halkan ay markaas joogaan. Waxay shinnidu intaas ku dartaa in ay dhaqaaqeeda ka dhigto dhinaca ay cuntadu ka xigto si ay inta kale ugu dayato.
Weli halkaynu ka wada soconnaa waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, meel kastoo ad naga maqlaysaan, subax wacan oo wanaagsan. Asaasaha shabakadda Wikipedia oo sameeyey shabakad kale oo xogta iyo macluumaadka la hubo la isku dhaafsanayo.
Aasaasaha shabakadda Wikipedia ayaa aasaasay shabakad bulsho oo lagu magacaabo Wikitribune Social. Shabakadaas cusub oo magaceeda loo soo gaabiyey WT Social waxa uu aasaasuhu ugu talagalay in ay la tartanto shabakadaha bulshada ee Facebook iyo Twitter. Jimmy Wales oo ka hadlay hindisihiisan cusubina waxa uu sheegay in shabakadani uu ugu talagalay dadka doonaya in ay xogo iyo warar run ah dadka la wadaagaan iyo in ay qayb ka qaadato xoojinta helitaanka warbaahin tayadeedu aad u sarrayso. Wells ayaa Social u sheegay in ay tahay shabakad war isdhaafsi iyo in ay dadku ay doodo iyo falanqayn midho dhal ah ay yeeshaan iyo in xidhiirkoodu uu ka sii fiicnaado sida uu hadda yahay. Wargeyska Financial Times oo ka warramayay shabakadda cusub ayaa sheegay in dadka isticmaalaya ay awood u yeelan doonaan ka qaybgalka doodaha la xidhiidha wararka lagu baahiyo qaybta wararka kooban ee newsfeedka oo la mid ah bogga Facebooka. Sidoo kale qofku marka uu ku biiro shabakadda cusub waxaa fursad loo siin doonaa in uu ku biiro ururo iyo kooxo kala duwan oo qaybintoodu ku salaysan tahay qaybaha kala duwan ee mawduucyada sida siyaasadda, teknolojiyadda iyo arrimaha bulshada. Bogga ay shabakadda cusubi iskaga warramayso waxa ay ku sheegtay in aanay iibin doonin xogta macaamiisheeda sida mararka qaarkood ka dhacda shirkadaha baraha bulshada oo xogtaas uga faa'iideeya ganacsatada xayeysiisyada doonaya. Sidoo kale waxay yeelan doontaa qaybo u gaar ah ururinta dhaqaalaha samafalka. Jimmy Wales oo u warramayay wargeyska Financial Times waxa uu sheegay shabakadda cusub ee uu soo daayey in aanay baahinayn xayeysiisyo, isaga oo sheegay xayeysiisyada ay baraha bulshadu sii daayaan in ay dhibaato ku yihiin dadka isticmaalaya.
Intaas dhegeystayaal waxay nagu dhan qormadaasi ka hadlaysay asaasaha shabakadda Wikipedia oo mar kale sameeyey shabakad kale oo lagu soo bandhigo xogta iyo macluumaadka la hubo la iskuna dhaafsanayo. Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad kala socoteen. Dhegeystayaal, meel kasta ood nagala socotaan waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Qormada ugu dambaysa iyo barnaamijkeenna subax wanaagsan waxaynu ku eegi doonaa jamhuuriyad ka kooban 6300 oo jasiiradood. Amuurtaasi waxaa inoo faahfaahin doona mar kale Saleebaan Cali Xuseen.
Jamhuuriyaddan waxay ka kooban tahay 6800 oo jasiiradood. Tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 180 milyan. Jasiiraddani waxay ku taallaa dalka Jabaan oo heerka shaqala'aanteeda lagu qiyaasay 2 ilaa 4 dhibic boqolkiiba. Dhaqaalaha dalka soo gala sanadkii ayaa isaguna ku dhow 6 trilyan. Dhibaatooyinka ugu weyn ee haysta waa dhulgariir sanad kasta soo noqda, kaasi oo caasimadda dalka Jabaan ka dhiga mid sanad kasta burburta oo haddana dib ay u dhisaan dadkeedu. Inkasta oo wakhtigan ay sameeyeen guryo u adkaysta dhulgariirka, Jabaan dadkeedu waa kuwo cimri dheer, waxaana laga helaa dad gaadhaya 50,000 oo qof oo dhaafay da'da 100 jirka. Xayawaanka guryaha lagu rabaysto ayaa caan ku ah dalka Jabaan, waxaanay ka badan yihiin carruurta guryaha joogta, maadaama tirada dhimashadu ay ka badan tahay ta dhalashada. Bisadda madow ayay ka aaminsan yihiin inay tahay nasiib wanaagsan, waxaana Jabaan ka shaqeeya tareenada dunida ugu dheereeya. Macallimiinta iyo ardayda ayaa fasallada nadiifiya, layaabna kuma aha bulshada dalkaas. Celceliska mushaharka qofka shaqaalaha Jabaan waa $2,800. Dadka Jabaan ma laha saxeex, qof kastaana waxa uu leeyahay shaambad u gaar ah Oo uu iska sito. Inkasta oo dakhliga qofku sarreeyo, haddana Jabaan waxa ay ka mid tahay dalalka dadka nafta iska jara ay aad ugu badan yihiin, waxaana sannadihii 2013-kii 14-kii ay tirada dadka isdilaa gaadhay 30,000 oo qof, iyadoo welibana la sheegay inay hoos u soo dhacday. Waxaana lagu qiyaasay in maalintii 70 qof nafta iska jaraan. Sababaha keena in qofku isdilo ayaa lagu sheegay inay tahay iyadoo uu ilaalinayo sharaftiisa, furniinka kabacdi, imtixaan uu ku dhacay oo kale iyo deen lagu yeeshay.
Qodobkaasina dhegeystayaal wuxuu dambeeyey barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Waxaynala socodsiinayey Saleebaan Cali Xuseen. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeennan Subax Wanaagsan ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa barnaamijkan si wada jira u soo diyaariyey Saleebaan Cali Xuseen iyo Yunis Faarax Cismaan. Waxaanu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal codka Salaad Maxamed Darbi iyo Allah u naxariiste Saado Cali Warsame iyo heesta halkudhigeedu yahay Berbera. Tan iyo intaan dhegeystayaal kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, sidaasiyo nabadgelyo.
Jacaylkan barbaarsheen bulaale aan ku koriyeen bartama Hargeysiyo Burco uga odjaray. Jacaylkan barbaarsheen bulaale aan ku koriyeen bartama Hargeysiyo Burco uga odjaray. Boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Hadalkayaanan badinine amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey. Hadalkayaanan badinine amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey.
Habeen baxay raacday beri shalay u soo celi kasta noqo badiyo webi bilihiyo xilliga garo. Habeen baxay raacday beri shalay u soo celi kasta noqo badiyo webi bilihiyo xilliga garo. Birkamaanada goynine dabadeebka bandhiye, birkamaanada goynine dabadelebka bandhiye, wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxaye, wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxa. Birkamaanada goynine Labow dhigo quruxdana isha bogo dookhaaga beretemi.
Jacaylkan u baanin Boorama iyo Ayshaca badda Saylac geeye baarka aanu firi jire. Jacaylkan u baanin Boorama iyo Ayshaca badda Saylac geeye baarka aanu firi jire. Boqorkii oo dhaca lahaa iyo aanu xiray Banaadiri, boqorkii oo dhaca lahaa iyo aanu xiray Banaadiri. Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Boqorkii oo dhaca lahaa iyo aanu xiray Banaadiri, boqorkii oo dhaca lahaa iyo aanu xiray Banaadiri. Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Hadalka yaanan badinine amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey. Hadalka yaanan badinine amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey.
Hadal badani weligii ilaynhaan ma buuxsho, kajakama biyo biyo webi ma noqon karo. Hadal badani weligii ilaynhaan ma buuxsho, kajakama biyo biyo webi ma noqon karo. Waxaan biliga caashaqa ragba beer wadaagnaye, waxaan biliga caashaqa ragba beer wadaagnaye. Bidhan qurux, bidhan qurux, bidhan quruxsanoo wadiye. Bidhan qurux, bidhan qurux, bidhan quruxsanoo wadiye. Waxaan biliga caashaqa ragba beer wadaagnaye, waxaan biliga caashaqa ragba beer wadaagnaye. Bidhan qurux, bidhan qurux, bidhan quruxsanoo wadiye. Bidhan qurux, bidhan qurux, bidhan quruxsanoo wadiye. Barashada labow dhigo quruxdana isha bogo dookhaaga beretemi.